Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa sheeko kaleeto. Walaalaha iga soo waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii inta badan isoo wacay, sheekooyinkii horeeto aan soo gudbiyey aada uga helay. Marka insha Allahu hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahda, intii aan karo oo karaankayga waan soo tabi doonaa. Maantana waxaan idin keenayaa halkaa iyo miyiga iyo dhaqanka miyiga ayaan idinku celinayaa, maadaama labadii sheeko horeeto aan kasoo sheekeeyey magaalooyinka iyo dhaqamadooda ee dadka jooga, haddana miyiga ayaan idinku celinayaa. Berigii horeeto ama xiliyadii horeeto, 100 sano, 150 sano wixii ka horeeyey, 200 oo sano, dadka Soomaalida waxay ahaayeen dad aada iyo aad, yacni maxaan ku idhaahdaye, especially gabdhaha, aada u xishood badan, aan ragga agtooda ka hadlinin, gabar nin loo guuriya maahane gabar kale aysan nin doonanin. Yacni dhaqamadii horeeto dhaqamo aada u asluubaysan oo u qurux badan ayay ahayd. Gabdhahana reerahooda waxaa la siin jiray geel, lo, yacni qori buntuq ah. Maxaan ku irahda, gabadha gabarba gabadhay ka qurux badan tahay. Calaayi xaal, sheekadani waxa weeye gabar aada u qurux badnayd oo reer u joogtay ayaa waxaa la siiyey oo loo geeyey, loo guuriyey nin odaya oo ka bixiyey geel aad u fara badan ka bixiyey. Gabadhu gabar aada u xishood badan ayay ahayd, guur horena soomaysan marin. Ninkaa odayga ah iyo aabaheed iyo reerkeedii ay ka qaateen geel badan. Gabadhii ninkii markii loo gurigeeyey oo meel ay wada degeen, gabadhii waxay ka xishootay inay ninka oo u jeeda hortiisa ay cunto ku cunto oy afka geliso. Wax walba marka caanaha ama reer miyiga marka ama dadka maxay tahay markay aroosaan, waxa ama Soomaalida dhaqan ahaan waxaa loo jaraa hilib la yiraahdo muqmad ama oodkac, hadba sidaad u taqaano, oo subag lagu daro ayaa la siiyaa oo aroosada iyo arooska loo dhigaa. Marka muqmadii iyo hilibkii iyo wixii loo soo jaray oo yaxay kalooradaha ama maxay tahay jeega, hadba wixii loo taqaano, loogu soo shubay oo loo keenay, gabadhii waxay ka xishootay ayadoo wax cunaysa inuu ninkaasi arko oo indhaha saaro ayay ka xishootay. Marka xilliga maanta la joogo oo baar ii kaxeeya, shaleemo ii kaxeey iyo maqaayad iga soo kaxeyna maysan jirinin. Gabadhii ninkii wax walba way ka xishootay oo waxay way maxay tahay maradii huwatay oo wax walba waxay tiri baryaqaadkaaga adoo waxaa ruugaya, adoo afka kala qaadaya ayuu ninkan ku arkaya. Waxaa ka maqan meesha jirkeeda meesha ugu qaalisaneed ama maxay tahay cid walba aysan tusi karin inuu ninkani la wadaagay ama ninkeedii uu yahay oo sawjkeedii yahay, way ka maqan tahay. Ee weli waxaa ku dheehan xishoodkii iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii ayaa ku dheehan gabadhii. Ninkii wuu ogaaday inay gabadhani aysan asaga oo jooga waxba cunaynin, marka uu ka tagana ay cuntada cunayso. Waxa uu sameeyey ninkii, gabadhii habeen habeenada ka mida ama waqti waqtiyada ka mida ayuu waxa uu la sugay gabadhii oo aroosa oo reerku uu cusub yahay. Waxa uu la sugay bil cadda ah ama bishu marka ay tahay 15, habeen dayaxu uu u tirsanayay oo dayaxu 15aad uu yahay, dhulkuna uu cad yahay, ayuu gabadhii wuxuu ku yiri: "Cawada annagu aqalka ma seexanayno ee waxaan seexanaynaa daaradda ama bannaanka ayaan seexanaynaa. Sababtaan u seexanaynana waxaa weeye," yiri, "waxaa arliga laga sheegay libaax dooluhu inuu joogo. Marka xoolaha intuu naga qaadi lahay, anagoo banaanka anagoo ku jirnuu," yiri, "guriga banaankaan seexanaynaa, dabna waan shidanaynaa," buu yiri, "ee halkaa aan cawada seexano." Hayaha, bay ku tiri, sabcan wadaacan. Qoryo aada u badan ayuu soo guray oo uu keenay. Waxa uu ku yiri: "Markaan anigu seexdo, adigaa habeenkii socdee." Wuu ogyahay gabadhii inay habeenkii socoto wax cunto. "Adaa habeenkii ka socduu," yiri, Waxaad samaysaa," buu yiri, "dabka qoryaha ku shid oo ku huri si uu dabku cawadoo dhan uu u qalco oo dabka uu baxo." Sabcan wadaacan, bay tiri. Sidii ayay samaysay. Dabeecadeeda sida ay u ahayd, ninkii cuntadii intii uu cuni karay waa uu ka cunay, wuuna iska seexday.
Go'iisii ayuu madaxa gashaday, isaga oo ka fiirinaya meesha hoose oo aan hurdaynin, laakiin fiirinaya gabadhan xaaskiisa waxa ay samaynayso. Cuntadii si tartiiba ayay intay cuni kartay, intay ka cuni jirtay ayay ka cuntay. Caanihii intay ka cabi jirtay ayay ka cabtay, deedna way iska dhigtay. Waagi way iska seexatay mar dambeeto. Waagii markuu bari, libaaxna muusan jirinina, iyada ayuu maxay ahaydtay uu rabay inuu iska diro. Marka wuxuu rabay wax uu ku diro inuu sameeyo. Dabkan uu shidayna ujeeddo ayuu ka lahay, dayaxa 15-kana ujeeddo ayuu ka lahay. Gabadhii waagii markuu baryay ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi: "Dayax 15-na habeen moodoy, dab baxaaya mugdi moodoy, waan ku dalaaqee, duushoy, orodoo ciddiinii aad." Gabadhii waxay samaysa male, waa naag la furay, gurigoodii inay aado ayay inta waxay tiri, iyadiina way hadasho, waxay tiri: "Dayax 15-na habeen maan moodinay," tiriya, "maadaan islahay si tartiib ah u soco oo u dhuumo, yacni baan islahaa," bay tiri. "Dabbaxaayana mugdi maan moodine, yaan lagu maqlin baan lahay." Oo yacni ayadoo dhahaysa, wax calalinaysa ama wax cunaysa in la maqlo ayay ka xishootay, oo waxaa weeye weli waxaa ku duugan anshixii iyo akhlaaqdii ayaa ku duugan, oo waxay islahayd ninkani adiga oo waxa cunaya yuusan ku maqalin. Gabadhii markii baxaysay waxay tiri: "Ohey ohey, anigoo gabara, anoo geenye wax dheer, anoo guudku ii tidcan yahay." Gabdhihii waagii hore timaha ayay tidcan jireen. "Anoo guudku ii tidcan yahay, anoo gurigeenna jooga." Hooyadeed iyo aabaheed bay la joogtay. Markaan way calool xumootay, yacni wax lagu furay ma ay taqaano. Ninkiina wuxuu is yiri tani tuugo ayay kugu noqonaysaa oo xoolaha ayay maxay ahaydey, waxaa u daran waxaraha iyo orgida u dhasha, iyo inkastoo waxaraha la qalan orgida la qado ama wuxuu yiri tani naag kuu noqon mayso oo waa naag tuugaa oo way ku xadi doontaa, ayuu ka fakeray ninkii. Marka waxa uu yiri marka ninkii waxa uu yiri inuu go-aan wuxuu ku gaaray inuu gabadhan iska furo oo uu gabadhan iska reerkoodii u diro. Markaa waxay tiri: "Ohey ohey, anigoo gabarahay," tiri, "anoo guudku ii tidcan yahay, ano ohey ohey, anoo gabara, anoo geenye wax dheer, anoo guudku ii tidcan yahay, anoo gurigeenna jooga ayay oday gar ku caddaaday," yacni nin ka weyn uu ahaa, "ayay oday gar ku caddaaday geel horimaa iga siisteenay," tiri. "Asna muusan igarane." Amba waxay tiri anoo ayay geel horimaa iga siisteen, aqal weyna iigu gigimeen, asna imuusan garane. Gurigeenni maan iska joogo, ohey ohey, gurigeenni maan iska joogo, maan iska guda xirnaado, gablan maan geeri ku sugo. Saaxiibayaal, sheekada haddaad ka hesheen gabadhu yacni way horta sheekada haddaad ka hesheen, like iyo share-ka adinkuna sheekaduna way noo soo badiyaa dhahdeen, waan idiin soo badiyey. Share-kana siiya, xaqaygana page-ka xaqiisana siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamaya. Salaamullaahi caleyh.